War deg deg ah: Kabtan Ayuub oo daqiiqado ka hor ka badbaaday isku daydil, isagoo cararaya gaariga xagga dambe ka degayo oo firxanayo ayay muuqaalo ka duubeen maleeshiyaadkii beesha Cismaan Maxamuud. Xaalad adag oo xilligan uu ku wajahayo Kabtan Ayuub ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidee wax u dhaceen? Yaa weeraray Kabtan Ayuub? Xaalkiisa halkuu marayaa? Maxaa laga filan karaa saacadaha soo socdo? Iyadoo dhanba halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Kabtan Ayuub maanta wuu dhimo lahaa, saacaddan waa u tacsiyeyn lahayn, laakiin maanta Ilaahay ma dhihine qadarkiisa wax ka dhinaaye, faraci dideedlaba ku badbaaday. Daaqada gaariga uu iska jaray, waa uu cararay, masaajid buu kabaha la galay isagoo cararayo firxanayo, kadibna xaafad kale u gudbay. Ugu dambeyn taleefon buu dirsaday, halkaas baa waxaa ugu yimid BMBF, ciidamada badda ee Puntland, iyagoo halkaasi ka badbaadiyey. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad faafiso, haddii uu kusoo gaaro like saarto, sii share garayso oo meel fog gaarsiiso. Wax badan Kabtan Ayuub waa daawateen, cid aanan aqoonin halkan inay joogto umalay maayo. Ninkii afka beelaha D5 ku hadli jiray ee daaroodnimada difaaca jiray ee dhihi jiray USC baa nagu soo duushay, caawa hoostiisaa laga kacay, hoostiisa baa dab ka kacay. Xaalad adag buu wajahay maantay kadib markii gaari uu watay gaari lagu horjaray, ciidamo afka u duuban yihiin ay rasaas culus la dhaceen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kabtan Ayuub ayaa la xaqiijiyey inuu kasoo baxay hotel uu halkaasi ka deganaa, kuna socday dhankaa iyo xerada ciidamada BMBF. Keligii buu ahaa la xaqiijiyey, ilaa iyo hal qof inuu darawal yahay iyo si kale uma xaqiijin karno, laakiin rasaas baa lagu furay. Ciidamada weeraray waxaa la xaqiijiyey inay yihiin ciidamada beesha Cismaan Maxamuud oo gaar ahaan beesha Bahdi Rooble, iyagoo ugu talagalay inay khaarajiyaan qudhana ka jaraan Kabtan Ayuub oo in badan caayay, aflagaadeeyey dhaqankoodii, oo uu ka mid yahay Boqor Burhaan Boqor Muuse, si cad ah oo kas ah uu aflagaadeeyey in badan, waxna iska dhihi waayeen. Ugu dambeyn maanta ayay go-aansadeen inay iska horwareejiyaan. Kabtan Ayuub markii rasaasta lagu furay oo dhankii laga filayay moogay daaqada dhanka kale iska furay, waa uu cararay. Isagoo cararaya masjid weyn oo gudaha Boosaaso ku yaalo dalaq yiri oo galay masaajidka, kabaha isagoo watuu galay, wuu ka baxay, kadibna xaafad kaluu galay, lambar buu wacday. Waxaa ugu dambeyn yimid halkaasi ciidamada BMBF ee badda Puntland uu hogaaminayo Taliya Cabdirabbi, isaga ayaa halkaasi ka waday. Ugu dambeyn waxaa si nabada loo geeyay xerada BMBF. War qoraala uu soo qoray waxa uu xaqiijiyey in ciidamada soo weeraray ay ahaayeen ee dili rabay maanta oo qaarajin rabay ciidamada Boqor Burhaan Boqor Muuse, isagoo u aflagaadeynayo leh Burhaan Boqor Muuse hadda waa boqorkii Daarood, isagana magaca Daarood buu hadli jiray. Boqorkii Daarood buu yidhi ayaa soo diray ciidamada, isagaa adeegsanayay, isaga ayay isticmaaleen inay dilaan, laakiin boqorkaan dili doonaa. Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay boqorka ayaan dili doonaa maadaama aniga uu dili gaaray. Lama oga waxay wax ku dambeyn doonaan, ma bootadii meediyaha mise waa uu ka dhabayn doonaa dilka uu dili doono Boqor Burhaan Boqor Muuse, lama sheegi kara intaa. Wixii faahfaahinay kusoo kordho halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxay ahayd waxyar ka hor salaadii maqribka oo jamaacadda masaajidka salaad isku diyaarinaya ayay ka war heleen ninkii oo cararaya Kabtan Ayuub oo kabo sito, kabihiisii masaajidka la dhex maray shacabkii xilligii ay ku sugnaayeen gudaha masjidka, sidaa ayuuna ku badbaaday. Wixii warar kasoo kordho xaaladda Kabtan Ayuub iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Isha ku hay Xaqiiqo Production. Mahadsanid.